Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu muhiimsan warka Goobjoog TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xaaladda ammaan iyo tan dhaqaale ee dalka Soomaaliya looga bixi karo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladda la shaqeysa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan dowladda Hindiya oo ansixisay heshiis dadka xukuman ee Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyadaasi loogu soo wareejinayo gudaha dalka Soomaaliya. Shirweynaha ansixinta qaran ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Weerar lagu qaada baarlamaanka dalka Ciraaq iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay arrinta ka taagan Khaliijka inay tahay bilowga iyo dhammaadka argagixisada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada wararka Goobjoog TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in tan keliya ee looga bixi karo arinta ammaanka iyo dhaqaalaha ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladda la shaqeysa, islamarkaasina ay muhiim tahay in dhalinyarada door wanaagsan ay ka qaataan dib u dhiska dalkooda dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka.
Isagoo si dhiirigelina ula hadlayay dhalinyaro ku mada kulantay munaasabad loogu magacdaray ka faa'iidaysiga awoodda da'yarta waxbaratay, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Khayre in waddankan horumarkiisa dhaqaale iyo kan amniba uu ku xiran yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, oo uu sheegay in la-aantood aanu waxba qabsoomi karin. Xasan Cali waxa uu tilmaamay in dhalinyarada oo awooddooda ku biiriya dowladda ay gaarsiin karto dalka inuu noqdo mid dhaqaale ahaan lugihiisa isku taaga, sidoo kalena bila dowladnimada.
Haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad, dib ugu noqdo taariikhda. Dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horreeya dal ka mid a, haddaanu ahayn dalka Afrika ugu horreeya. Dalkan wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo doorasho rasmiya oo dimuqraadi ka dhacday. 25, 26 sano kadib ay ku qaadatay waddankii kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho annagu aan gaarno. Waxaa soo gaarsiiyey dhallinyara idinkeeda la mida. Waxay diideen in la kala qaybiyo dadka, waxay diideen in la kala qaybiyo dalka, waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirta markaa, waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo isna kulankaasi ka hadlay wuxuu aaminsan yahay in dhibkan Soomaaliya ka jira ee dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba looga bixi karo dhalinyarada oo dowladda la shaqaysa, isla markaasna danta guud u soo jeesata oo waddankan sidii horumar loo gaarsiin lahaa ka fikirta.
Mudan in laga faa'iidaysto. Waxay ka soo baxeen kaalintii ayaga looga faa'iidaysan lahaa. Annagu ka gobolka Banaadir ahaan waxaan diyaar la nahay kaalintii aan uga faa'iiday lahayn, insha Allahu tacaala. Midda xigta, aragtiyaha oo gobolka Banaadir u degsan ee ay tahay inuu fuliyo waqtiyada ugu dhow ee soo socota, haddii ay noqon lahayd shaqa abuurka oo ay ugu horeyso, annagu shaqa abuurka mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa oo aan ku dhiirigelinayno ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahayn in ay ka samaystaan maalgashi baaxad leh gobolka Banaadir.
Munaasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Shirweynaha ansixinta siyaasadda qaran ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay ansixinta siyaasadda qaran ee dalka. Shirkani waxaa soo agaasimay wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qeyb galay wasaaradda arrimaha dhalinyarada iyo dhalinyarada ka shaqeysa dowlad goboleedyada dalkeena. Agaasimayaasha wasaaradda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid ay kasoo bixi doonaan siyaasad cad oo dhalinyarada ay ku shaqeysa, wax badanna ka bedeli doono doorka dhalinyarada iyo sida ay ku shaqeeyaan. Dowladda Hindiya waxa ay saxiixday heshiis ah in dadka xukuman ee ku jira Xabsiyada dalkaasi Hindiga ah ee dalka Hindiya ee Soomaalida ah ay dib ugu soo celin doonaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xukunkooda ku dhammaysan doono gudaha dalkooda, maadaama arintaasi ay isku afgarteen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Hindiya.
Golaha wasiirada xukuumadda Hindiya ayaa meel mariyey heshiiskan oo oggolaanaya in Soomaaliya lagu wareejiyo maxaabiista xukuman ee ku jira xabsiyada ku yaala dalka Hindiya. War qoraal ah oo ay soo saartay xukuumadda Hindiya ayaa caddaynaya in heshiiskan uu fududeynayo in maxaabiista Hindiya u dhashay ee ku xiran gudaha Soomaaliya lagu wareejiyo dowladooda. Sidaasi si la mid ahna Hindiya ay ku wareejiso Soomaaliya maxaabiista ay ka hayso ee ku jira xabsiyada dalkeeda. Heshiiskan labageesoodka ah ayay sidoo kale dowladda Hindiya horey ula saxiixatay dowladaha Ingiriiska, Mauritius, Bulgaria, Faransa, Egypt, Sri Lanka, Cambodia iyo waddamo kale. Ka hor sanadii 2004-tii kama jirin dalka Hindiya sharciyo oggolaanaya in maxaabiista xukuman ee ku jira xabsiyada Hindiya dalalka ay ka soo jeedaan loo dhoofiyo si halka ay uga qaataan xukunka wakhtigooda inta ka dhiman. Xabsiyada dalka Hindiya waxaa ku jira boqolaal Soomaali ah oo ku eedeysan falalka burcadbadeednimada ah ee ka jira xeebaha dalka. Maxaabiistan Soomaalida ah oo u badan dhallinyaro ayaa ka cabanaya dhibaatooyin caafimaad iyo mid sharci oo ay sheegeen inaysan jirin cid ka warhaysa garsoorkooda. Dhowr jeer ayay maxaabiistan xabsiyada dalka Hindiya ku xiran ka dalbadeen dowladda Soomaaliya inay soo farageliso si ugu yaraan ay u helaan garsoor cadaalad ah. Ma jiro tirakoob saxa oo laga hayo maxaabiista Hindiya u dhashay ee heshiiskan uu dalbanayo in dib loogu celiyo dalkooda ee ku xiran gudaha dalka.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay aragti ka dhiibteen go-aanka ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka qaadato arrimaha ka taagan dalalka Khaliijka. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ay arintaasi ka fikirto.
Annaga Soomaali ahaan, yacni waxaa ila habboon inaan ku wajahno, yacni in oo anaga danaheena anagoo fiirsanayno, maadaama aanahay waddan soo koraayo, siyaasaddiisana inuu wanaajiyo dibadda iyo gudaha u baahan, oo maantana yacni dano badan uga xiran yihiin waddamada muslimiinka, waddamada muslimka ah, khaasatan Khaliijka. Waxaa u baahannahay inaan yacni kordhino xiriirkeena anagoo labada dhinac ka faa'iidaysanayno oo danaheenana ilaalsanayno, danaheena siyaasadeedna ilaalinayno, yacni oo arrimaha dibaddana inaan wanaag ka kasbano oo sahlayno, yacni inaan sameyno si kasta oo yacni wanaage oo labada dhinacba anaga ayna dhib nooga soo gaari karin, maadaama hadda waxa la isku khilaafsan yahay yacni ra'yi bes ay tahay inaan anaga horboodno, maadaama anaga dowladaha tabarta daran aan ka mid nahay. Maanta inaan anaga horboodno ma ahan, waa inaa yacni aan ka gaabsano. Midda kale, waxaa jirta fursad ah yacni inay hadda iyaantan ay hawadeena isticmaalaysa diyaaradda Qatar Airways. Marka yacni waa dhaqaalo badanna waa ka heli karnaa arrimahaas dhan anagoo fiirinayno oo daneena fiirsanayno, yacni maadaama aan u baahannahay anaga koboc dhaqaale, inaan daneena ka fiirsanaa muhiim. Marka maadaama Qatarna ay tahay waddamada ugu badan oo fangareeyo hay'adaha agoonta, hadday tahay ururada oo yacni oo ka shaqeeya khayriga oo Soomaaliya ka jiro, waxaasoo dhan way fangareeyaan, saa ognahay. Marka inaa danteena ka fiirsano fiican oo ku degdegin arrinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cabdulqaadir Jaamac ee dhigta ardayna ka ah jaamacadda Somfel. Xiriirka ay u jirteen wadamada Khaliijka Carabta ee waddanka Qatar, waxaa Soomaaliya ama uga aadan ama ka qusaysa waxay tahay Soomaaliya oo waddan hadda oo yar oo hadda soo kabaya ama hadda soo kabanaya, dhibaato ka soo kabanaya, burburo xagga qabiilaha hata ama xagga dhibaato kale hata ka soo kabanaya. Marka arrimahaas oo ii sheeg ay u jareen ii sheeg wadamada Midowga Carabta Qatar, wax Soomaaliya ka quseeya waxay tahay inay kaba dhex baxdo afaaraha isbeysigelin, aysan Sacuudiyana dhihin Sacuudiyaan la soconnaa, aysan dhihinna Qatar baan la soconnaa, aysan midna labadooda u garbeen. Maxaa yeelay inna waddanna quseeya maaha oo mid hadda dan noo hayo male. Sacuudina dan nooma hayso, Qatarna dan nooma hayso. Waa laba wadan oo quwad leh, ayagaa baa arrimahooda fahansan ama kaash ama ii sheeg ay qusaysaa si iskugu laaban lahayd. Marka annaga waddanka dan noo hayo hadhowta beri ka maal wax noo qabanayo baa hadhowta taageeri karnaa, laakiin inta hadda Soomaaliya waxaa dhihi karaa ra'yi ahaantayda inay ka aamuso, afkeeda ka xirato.
Bismillaah, magacaygu waa Shariif Axmed Nuure. Waxay ila tahay aniga in waddanka Soomaaliya aysan hadda, waxay ila tahay waddanka Soomaaliya in xiriirka ay u jareen Qatar aysan hadda wax dana gaar aysan ka lahayn, balse sida u muuqato waddanka Soomaaliya waxaa aad ugu dhow waddanka Sacuudiga, haddii ay noqoto inuu ciidamada u tababaro, sidoo kale inuu kaalmo ama lacago amaaha uu siiyo. Waxay ila tahay Soomaaliya in haddii si loo fiiriyo ay raaci doonto Sacuudi Carabiya iyo Masaarida, balse waxay u muuqataa waddanka Soomaaliya waddan hadda aad u soo kobcaya. Waxay ra'yi ahaan ila tahay in ay awoodahaas Isdiidan ay ka gaabsato, balse sida saxda ah Soomaaliya waxay raaci doontaa ay ila tahay Sacuudi Carabiya iyo Masaarida.
Maxamed Suleymaan Dhuwow. Xiriirka loo jaray Qatar ee Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiya iyo Liibiya iyo Imaaraadka Carabta ee u jareen dowladda Carabta. Marka waxaan isdhihi lahay ani Maxamed ahaan in teeda danaheeda ka fikirto, Soomaaliya khaaska ay ka fikirto, ayna gashanin dowlad dana kale. Teeda aba anigaaba teena u yaaban, too kale nin maradiisa cesho waayo, mara kale ma celin karaa? Oo maya, aniga maradeena ceshano, kadib aan xiriir kale samayn karnaa. Ani ila tahay Maxamed Saleemaan, saasay ila tahay shakhs ahaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay arrin la xiriirto nidaamka mideynta maaliyadda dalka. Sidoo kale madaxweynayaasha waxa ay ka wada hadleen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Jubbaland.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii la socday ee habeennimadii xalay ku hoydeen gudaha magaalada Kismaayo, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd la qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Kulamadan ayaa inta badan waxaa looga hadlayay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin xoojinta ammaanka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, midaynta nidaamka maaliyadda dalka iyo sidoo kale xoraynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Habeennimada intii uu ku sugnaa madaxweynaha gudaha magaalada, waxaa qaar ka mid ah hoteelada magaalada uu kula caweeyey dhallinyaro ku sugan halkaas, isagoo ka dhagaystay fikradda ay qabaan.
Ee aan sidan ula caweyno ee Soomaaliyeed. In badan baa Kismaayo ku nooleen, in badan baa Kismaayo joognay. Kismaayo waxaa soo martay aan garanaynin madaxweyne dalka madaxweyne lahayn, hadduu madaxweyne leeyahayna uusan madaxweyne macquul ahayn. Waxaa soo marnay Kismaayo oo laamigan iyo bad halkan ku taalo Liidal dhaha banoon ku dheeri jirnay, intaa ay 100 isbaaro taalo. Waxaan soo marnay Kismaayo oo habeenkii qofku markuu laabanayo xaafadiisa 100 tuug iyo 100 waxay jiraan. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay haddaan reer Kismaayo nahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku soo dhaweyno Kismaayo oo nabad ah oo sharaf ah oo karaamo Soomaaliyeed ka muuqato. Runtii arrintaasna waxaa wanaaggeeda u laabanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dadka la shaqeeyay, golihiisa wasiirada iyo xukuumadda.
Intaa kadib madaxweynaha ayaa dhankiisa ku dhiirigeliyey dhallinyarada joogidda dalka iyo u shaqaynta dowladda. Sidoo kale dhallinyaradan waxa uu uga warbixiyey arrinta hubka dhigista ee ka socota caasimadda Muqdisho.
Bacdamaa ay xaruntii dowladda ay tahay, caasimaddii Soomaaliya ay tahay, marka effortigoodii iyo juhdigooda waxay isugu keeneen inay Xamar maalin walbaba makhaayado saan oo kaleta yimaadaan, ay dad masaakiina ku laayaan, si loo yidhaahdo Xamar laba qaraxa ka dhacay, 20 qofaa ku dhimatay. Macnaheedu ay tahay weli Shabaab iyo dhibkii weli waa socdaa oo waa jiraan, xoogna waa leeyihi. Marka cadowga Soomaaliya leedahay waa iyaga. Markaan leenahay xasilinta Xamar, waxaan rabnaa inaan kala saarno dadka dhibka wada iyo dadka qoryaha u wata inay iyagu isku difaacaan. Kulli waa gaarsiinaynaa Soomaaliya oo idil ee hubka dhigis. Maxaa yeelay maxaa hub loo haystaa haddii dowladdu ay keenayso nabad oo dowladdu ay cadaalad samaynayso oo qofkii dhib sheeganayo uu yaqaano meeluu ku dacwoodo, qofku muxuu hub ku falayaa marka? Marka taasi waa level kale oo aan rabno inaan degmooyinka iyo gobollada aan gaarsiino. Laakiin midda aan samayno waxay tahay hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho oo weliba jidadka waaweyn oo la yaqaano dadka hubkaas wataa inaysan hubkaas u baahnayn. Hubkaasi waxaan ku naqaanaa Shabaab, Shabaabna waa kuwaan dagaal kula jirno. Dowladdaa laga rabaa marka inay caasimadda ay keento ammaan, nabad ay keento. Waana ka shaqaynaynaa, waana bilownay, waxaana sameynay maxaan ku idhaahdaa units Xamar nabadgelyadeeda u soo jeesta oo degmooyinka iyo waaxyaha iyo qeybaha iyo laamaha kulli fadhiya iyo jidadka waaweynoo isgoyska ah fadhiya.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu agagaarka guriga martida ee magaalada Kismaayo kasii dhagax dhigay guriga martida ee heer federaal inta uusan dib barqirnimadii maanta ugu laaban magaalada Muqdisho. Axmed Caydi Diiriye, TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog, magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadasho war-saxaafadeed ay kasoo saartay arrimaha ka taagan dalalka Khaliijka oo runtii saameyn weyn dunida ku yeeshay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay kana walaacsan tahay khilaafka diblomaasiyeed ee soo kala dhexgalay dowladaha walaalaha ah ee Carbeed. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku baaqaysaa in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal iyo isfaham, iyadoo la adeegsanayo Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xubin ka ah Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii xal loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyeed ee soo kala dhexgalay wadamada walaalaha ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidaasi lagu sheegay. Wararka galabnimo ee Goobjoog TV ayaad weli daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo wararka dibadda la xiriira, ha yeeshee xubinta ciyaaraha.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Wararka imaanaya Kampala waxay sheegayaan in garsoorayaal Soomaaliyeed ay dhexdhexaadiyeen kulan ciyaareed ka tirsan Confederation Cup 2017. Garsoorayaasha kula dhexaadiyey magaalada Kampala ee dalka Uganda waxay kaliin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Bari, Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi, Xamse Xaaji Cabdi iyo sidoo kale garsoore Bashiir Cod Carab. Garsoorayaashan ayaa loo idmay inay dhexaadeen kulan ciyaareed ka tirsan kooxaha kubadda cagta Kampala Capital City Authority FC iyo kooxda kubadda cagta Rivers United oo ka mid ah mise kooxaha ka kala dhisan dalalka Uganda iyo sidoo kale dalka Nigeria. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari ayaa ahaa garsooraha dhexda, halka canaayaha kuwaad kulanku waa Xamse Xaaji Cabdi, waxaana canaayaha labaad kulanku uu ahaa Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi. Garsooraha afraad mise sarkaalka afraad kulankana wuxuu ahaa garsoore Bashiir Cod Carab. Kooxda ka dhisan dalka Uganda, Kampala Capital City Authority FC ee loo soo gaabiyey KCC, ayaa gurigeeda 2-1 ku garaacday kooxda kasoo safartay dalka Nigeria ee Rivers United, waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay taageerayaal aada u tiro badan oo u sacaba tilmayay labada koox. Kadib ciyaartii markay dhammaatay, guddigii garsoorka ayaa ammaan iyo sharaf usoo diray garsoorayaasha Soomaaliyeed, maadaama ay kaalin fiican ka qaateen kulan ciyaareedka u dhexeeyay kooxaha Kampala iyo sidoo kale kooxda Rivers United, iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareed ka tirsan CAF Confederation Cup 2017, waxayna ku ciyaareen garoonka Philip Omondi Stadium ee magaalada Kampala. Dhinaca kale, wararka imaanaya kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sheegayaan in laacibka dalka Belgium u dhashay Eden Hazard uu seegi doona mise uu ku dhaawacmay tababarka xulkiisa kubadda cagta ee Belgium. Dhakhaatiirta caafimaadka ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijiyey in uu 3 bilood garoomada ka maqnaan doono laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard. Naxdin ku noqotay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah, waxayna sheegeen dhakhaatiirta in 3 bilood oo garoomada ka maqnaan doono Eden Hazard, taasoo la micno ah inuu seegi doono kulamada ugu horeeya horyaalka English Premier League xagaaga soo aadan 2017 2018. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Conte ayaa war naxdin ku tilmaamay dhaawaca soo gaaray wiilkiisa bandhig wanaagsan ku leh garoonka Stamford Bridge. Dhinaca kale, wararka imaanaya Talyaanigana waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ay dalab ka gudbisay laacibka aan booska joogtada ka haysanin kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Danilo. Sida ay qorayso Calcio, majalad lagu magacaabo, ayaa Inter waxay ku fikiraysaa inay soo qaadato saxiixa laacibka dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 25 jirkan ayaan boos joogta ka haysanin kooxda ku ciyaarta garoonka Stadio Bernabeu, wuxuuna sugaa booska koowaad ee Daniel Carvajal oo isku boos yihiin laacibkan. Wararka ayaa intaas ku daraya in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay laacibkan ku dooneyso 20 milyan oo euro. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in laacibkan ay sidoo kale ay doonayaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus oo ka kala dhisan dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale dalka England, balse ma aysan xaqiijin labadan koox adeega ay ku qaadanayaan laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Danilo. Kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta Arsenal Mesut Ozilna wuxuu ammaan u qubeeyey laacibka jooga dheer ee dalka Portugal iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Cristiano Ronaldo. Ronaldo iyo Ozil ayaa waqti fiican ku qaatay gegada Bernabeu Stadium ee magaalada Madrid ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkan ayaana u sheegay saxaafadda Spain: "Halka arrin aan ku jeclahay Ronaldo waa rabitaankiisa iyo hamigiisa ku aadan inuu sii horumariyo xirfadiisa. Dhab ahaan, ciyaartoy waliba wuxuu doonayaa inuu ahaado kuwa guuleysta sida Ronaldo oo kale," ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey laacibkan. "Aad ayaan ula dhacay Ronaldo iyo waxa uu sameynayo.
Markii uu guul ka gaaro tartamada kala duwan ee qaaradda, wuxuu ciyaartooyda kala duwan ee kooxdiisa ku ammaanaa in shaqadooda ay sii laba jibaaraan xagaagyada soo aadan, maadaama laacibkan uu sanadkan kula guuleystay kooxda kubadda cagta Real Madrid koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League sanad ciyaareedka 2016-2017 iyo sidoo kale horyaalka La Liga oo markii 33aad ay qaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xubinta ciyaarahana waa naga intaa.
Donald Trump ayaa ka hadlay xiisadaha ka taagan wadamada Khaliijka oo saameynta ugu badan adduunka xilligana ku yeeshay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa tibaaxayn booqashadii uu ku tegay Sacuudiga ay saameysay xiriirka loo jaray dowladda Qatar. Trump ayaa sheegay in xogaha uu ka helay intii uu booqashada ku jooga Sacuudiga ay caddeyneyso in Dooxa ay maalgeliso ururada xagjirka ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in booqashadiisa Sacuudiga iyo kulamada uu la qaatay boqorka dalkaasi iyo mas-uuliyiinta kale ay miro dhaleen, isagoo intaa ku daray in dhammaan madaxda uu la kulmay ay fara fiiqeen ayna go-aan ka gaari doonaan qorshaha ay wax ku maalgelinayso, ayna noqon doonto bilowga iyo dhammaadka argagixisada. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa taageertay dadaalka socdo sidii loo xakameyn lahaa xiisada ka taagan dowladaha Khaliijka, kadib markii dowladda Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Masar, Maldefiya iyo Mauritania ay xiriir diblomaasiyeed u jareen, iyagoo ku eedeeyay inay maalgeliso argagixisada. Khudbadda madaxweyne Trump uu ka jeediyey shirka dowladaha Islaamka iyo Mareykanka kadib iyadoo dowladda Masar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiga ay durbadiiba xireen bogga internetka dowladda Qatar oo uu ku jiro bogga internetka TV-ga Aljaziira. TV-yada Alcarabiya iyo Sky News ayaa dhankooda baahiyey hadal loo tiriyay amiirka Qatar Tamiim bin Axmed oo ku dhaliilayo boqortooyada Sacuudiga, balse dowladda Qatar ayaa si cad u beenisay hadalada loo tiriyay amiirka dalkeeda, iyadoo oo ku sheegeen inuu yahay mid been abuur ah, ayna sheegeen in burcad ay jabsadeen bogga internetka ee wakaalada Qatar ay leedahay. Weerar ayaa lagu qaaday baarlamaanka dalka Iiraan, taasi oo khasaare dhaliyay sida la sheegay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar koox dabley ah ay ku qaadeen gudaha golaha shuurada ee Iiraan iyo qabriga Imaam Khumeyniya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dadka weerarka soo qaaday ay gaarayaan ilaa saddex qof, kuwaas oo rasaas ku riday dhinac waliba. Wakaalada wararka dalka Iiraan waxay xaqiijisay in dhaawaca uu soo gaaray askar ilaalo ka haysay goobta la weeraray. Qof goobjooga u ahaa wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in xarunta baarlamaanka Iiraan weerarkii lagu qaaday lasoo afjaray. Dhanka kale, kooxda Khilaafada Islaamka isku magacaawday ee Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, sida lagu baahiyey wakaalada Acmaaq ee iyaga afkooda ku hadasha. Wariyaha Aljasiire ee Tahraan ayaa sheegay in dowladda Iiraan aysan weli war rasmi ah kasoo saarin hadalka kooxda Daacish. Sidoo kale wariyaha ayaa sheegay in tirada dhaawaca dadkii ay gaarayaan ilaa 31 qof. Waxaa la xiray dhammaan wadooyinka soo gala xarunta baarlamaanka Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, wax walibana ay soo afjareen, gacanta ciidamada dowladda ay ku jiraan. Wuxuuna sheegay in uu shir deg deg ah ka qaban doono arrintaasi oo golaha qaran ee ammaanka Iiraan ay arrintaasi iskugu wada imaan doonaan oo ay ka hadli doonaan sida waxay u dhaceen. Guud ahaan warka oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV, khiyaartiina daawanaysay, warka waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.